Waxaanu ka hadlaynaa dadka aqligooda iyo dabeecaddooda ma isku xiran yihiin. Dadka garaadkooda ama aqligooda ama dabeecaddooda laba ayay kala tahay. Waxaa laga yaabaa inaad u aragtid qof walba dabeecaddiisa iyo aqligiisa inay isleeyihiin. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka inaad ku qiimeysid dabeecaddiisa, laakiin run ahaantii sidaas way ka duwan tahay oo qofka aqligiisa kuma xirna dabeecaddiisa. Waayo, dabeecadda dadka waa la abuuraa oo qofka dabeecadda waa loo sameeyaa. Dabeecadda qofka waxaa sameeya ama dhaqanka qofka waxaa sameeya deegaankiisa ama dadka ka u dhow ama agtiisa ku nool ama uu ku dhex nool yahay ayaa dabeecadda u sameeya. Laakiin qofka aqliga wuu u dhalan karaa oo wuxuu noqon karaa qof aqli badan ama wuxuu noqon karaa qof aqliga aqoon ku kasbaday. Marka run ahaantii dadka badankooda dadka waxay ku qiimeeyaan dabeecaddooda. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantid qof xanaaq badan ama qof aan dulqaad intaba aan lahayn. Marka dadkaas aad la kulmaysid, marna ha ku qiimeynin mataqaanaa ee aqligooda, ha ku qiimeynin dabeecaddooda. Culummada psychology-ga ama cilmi nafsiga waxay isku raaceen aqliga iyo mataqaanaa iyo dabeecaddu inay laba kala tahay. Qofka aqligiisa Rabbi wuu u garan karaa oo aqli badan ayuu siin karaa. Marka waxaanu rabnaa dadku inay fahmaan aqliga iyo dabeecadda farqiga u dhexeeya, inaysan dadka ku qiimeynin dabeecaddooda oo aysan dhihin qofkaas qof aqli badan maaha haddii ay dabeecaddiisu xun tahay. Dabeecadda qofka waa la samayn karaa oo dadka ayaa samayn kara. Sidoo kale qofku wuxuu noqon karaa qof xanuuno iyo problemyo haysta ama dhibaatooyin soo gaaray ay xaaladiisu ay sidaa u noqotay. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan marna qof aadan ku qiimeyn dabeecaddiisa oo aadan dhihin qofkaas haddii uu dabeecadda noocaas leeyahay maaha qof aqli badan, waa qof mataqaanaa hooseeya. Waxaa fahmi karaa dabeecadda iyo aqliga inay kala duwan yihiin ama inaysan isku xirnayn oo qofka dabeecaddiisa aysan ka turjumaynin aqligiisa ama garaadkiisa. Waxaa fahmi karaa dadka garanaya saameynta ay qofka ku leedahay deegaanka ama dadka uu la nool yahay. Haddii aad la nooshahay dad aan maskax fiican lahayn ama dad aan wanaagsanayn ama dad maaragtay u dhaqma si aan wanaagsanayn, dadkaas dhaqankooda iyo dabeecaddooda waxay kugu yeelan kartaa saameyn. Sidoo kale deegaankaaga waxa ay dadku qiimeeyaan ama dadku siday dadka u arkaan oo u qiimeeyaan, sidoo kale iyadana waxay kugu yeelan kartaa saameyn. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad Soomaaliya joogtid inay dadku kugu qiimeeyaan dabeecaddaada oo ay ku yidhaahdaan haddii aad xanaaq badan tahay, qofkaasi qof maaha. Badanaa dad waxaad arkaysaa dhahaya hebel qof aqli badan maaha, waa qof dabeecad noocaas oo kale leh. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad qofka dabeecaddiisa inaad ku qiimeyn. Qofka aqligiisa waa wax uu Rabbi siin karo, waa wax uu maaragtay aqoon ku kasban karo, laakiin wax uu dabeecad ku kasban kara ma jirto. Waayo qofka dabeecaddu waa wax qofka loo sameeyey ama loo abuuray ama qofka noloshiisii uu ku noolaa 10kii sano ugu dambeysay ama intuu noloshiisa soo noolaa ayaa saameyn ku yeelatay. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan inaad ka fahantay dabeecadda iyo aqliga inaysan isku xirnayn. Haddii aad nagu cusub tahay ama horey aad noola joogtay, waxaan rajeynayaa inaad nala joogi doontid si aad nooga faa'iidid macluumaad noocan oo kale ah. Annagana mar walba waxaan u taaganahay inaan macluumaad maskaxdaada korinaya inaan kuu soo geliyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.